Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda, Caasha maanta maxay idiin wadaa waaye? Horta Filsana maanta idiin wadaa. Khibrado badanay Filsan leedahay, sa u malaysan ma ahan. Atriishanimo waa kow ka mid ah, laakiin khibradeeda kale oo dhanka kale ahaa ayaan rabaa maanta inaa idin tuso, iyadoo walaalkeed wax u sameynaysaa rabaa inaa idin tuso. Inta idin tusin ka horo, horta jawiga waa habeen. Xagga waa qolkeyga, gudahiisa ingeynaa sug. Jawiga waa habeen, waa kas, waa qolkeyga, qolkeyga jiifka waaye. Musqusheeda xagga ku taalo. Xagga waxaa waaye closetka, meesha dharka ku jiraan. TV yaraa inta ii yaalo. Hoostan farinjeer yaraa ii yaalo. Sug, farinjeer yaraa ii dhex yaalo, cabitaankii waxaas aan dhex gashto. Nal yara halkaas blue ahaa ii saaran. Marka qolkeyga waa idin tusay, musqusha waa taas, closetka waa kana, walk in closet waaye, naluu leeyahay. So marka waxaa idin tusaaya ayaga qolalkooda, kabacdina waxaan idin tusi doonaa Filsan iyo waxay sameynayso. Okay, qolkeyga waa kaas, qolka caruurta, Faysal qolkiisa, cadda ka cadde qolkiisa weeye, masii dhex galeeno. Xaggana waa qolka gabadhayda iyo gabadha kala yar. Markaasaa qolkooda. Qof kasta nal colour jecel yahaa jirto. Pink ay jecelyihin, asagana blue jecelyahay, anigana red aan jeclaa qolkeyga, sa arkeysin. Okay, so marka aan u jeesano Filsana idin tusaya. Okay, waatana maanta maxay sameyn doontaa? Timaha walaalkeed bay jari doontaa. Gabadheedu waa timo jare. Qofkii raba in timaha loo jaro lasoo codsada. Fiirsada markasay timaha u jari doonto. Qalabkii inta ku, okay, marka qalabadii inta ku haysataa saa arkaysiin, baasha korontada ay ku jirtaa. Inta waxaa u taalo sizeka, lambaruu kala leeyahay, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7 uu kala leeyahay. Intana bacdiya ugu jirto. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa timo jarayaasha. So marka waa timo jaro yaro guriga noogu dhex yaalo. Qoftan waxaa waaye, maxaa la dhahaa, khibrado badan ay leedahay, waa idin tusi doonaa khibradaheeda badan. Marka walaalkan se timaha ugu jarayso, bal arka inala daawada. Bacdi waayo oo maxaa la dhahay hore lagu xiranayay. So wiilkayga ani timo jaraba ma aado, Filsana u jarto always. So marka come on, let's start. And waxay ka bilaabi doontaa lambar weyn. So lambar weynaan ka bilaabeynaa, lambara yaraa lagu xijinayaa, lambar uu ku socdaa bahalka. Saa ujeedin koronto waaye. So marka let's go. Okay, so waa ujeedin timihiisa. You okay, Faisal?
Yeah, I'm not freaking out.
Don't freak out. So way jaraysaa, waa ujeedin. The hair's gonna be all over, but it's okay.
Man, you're gonna need to take a shower after this.
Yeah, he's gonna need a serious shower. Okay, so waa ujeedin de. Xikmad waxyaabo badan ay u leedahay gabadheyda, maasha Allah. Waxyaabo badanaan baray. Single momaan ahaa ani, ilmaha aabahood ma joogin, anaa u sameyn jiray, way daawan jirtay, timahaasaa ugu daraayo wax walbo. So marka wax walba qasab ma ahan inaad, maxaa la dhahay, bahalkiisid. Time uma haynin, habeenaa shaqayn jiray meel, maxaa la dhahay, madax jare ee time aan warshada la soo gadanaya, guriga dhexdiisa la ugu jaraay. Yaa ujeedeen, lambarey leedahay, lambaradaas ku kala bebedeleysaa marba. Lambarkan markuu xoogaa ku yarayso, lambarkan ka yaraa jiro, kiya qaadanaya, haddana kiya qaadanaya, ilaa iyo lambar 2 waa aadeynaa, lambar 2 waa uga dhigeynaa. So marka waa kaasa. Meeshaan ku jirno waa musqushoodii oo qaybta qabeyskana leh, qaybta fadhigana leh. So marka meeshaan ku jirno waa musqushoodii. Hallwayga waa inta oo qolalka kala aadayo. So
You just need to relax here.
Waa idin tusaaya ilaa iyo goorta yarayso oo timaha uu yaraado.
Okay, so marka tababar wax walba waa la baraya. Lambarkan markay ku jarto oo marka uu wax kale kasoo jarmi waaye aa aragno, lambar ka yar ee u gudbaysaa, lambar 6. How you feeling, Faisal?
Good.
You good?
I'm gonna make this so comfortable for you. Promise.
Okay, so lambar 7 way dhamaysay. Lambar 6 ay qaadanaysaa. Lambar 6 ay ku xiranee baasha. Okay, lambar 6 ay kusoo xiratay. Lambar lambar hoos ugu degay ilaa maxaan dhahay lambarka u dambeeyo. So marka maasha Allah, gabadheeda Ilaaha ii daayo, waxyaabo badanay taqaanaa oo macalin ay ku tahay. Bahalkayga bes ma ahan, atriishanima bes ma ahan, waxyaabo badanay sameyn kartaa. Bal maanta wiilkaas see kasoo saartaa arkeenaa, quruxday kasoo saartaa arkeenaa. Ayada lan dhihi jira ortimaa u jar, halkaas la gelaysaa, ayadaa u jarayso. Hadda idinka darti inaan idiin duubaleen usoo istaagay ma ogiye, waxaan sheexi camal ee u cabtaa. So marka, do you like doing this?
Mm-hmm.
You do? What else do you like doing?
I like acting.
You like acting? Waxaan jeclay dhahda jilitaanka. Shaqada maa jeceshaa dheehaa dhahda. Shaqadaani maxaa kaloo jeceshaa? Jilitaanka aan jeclahay bay tiri. You like acting. What else do you like doing?
I mean, I can't stand it when something's not clean, so then I go to clean it. I also like cooking with you and everything else.
Waxay dhahda waxaan jeclahay inaan wax walba clean gareeyo, wax wasaq wasaq mala i tusi karo. Waxaan kaloo jeclahay markaan adig wax kula karinayo jikada. So marka labadan beri maadaamay gabar weyn soo yara noqotay, cunto kariyowgii waxaasoo dhan waan baraa. So marka Faisal halkaasa uga jeedin. How do you feel about this, boy?
Nervous?
You nervous?
Always is.
Boy, you should be thankful you have a barber. What do they call it? Barber?
Barber.
Barber?
Mm-hmm.
You have a barber sister. You should be super thankful.
So thankful.
You don't have to spend any money. Timajaro Maraykan haddii noogeen lacagta adduunka waay. Meel timajaro waa u furayaa, timajaro way noqonaysaa 2 sano hadda kadib. Way iisoo shaqaynaysaa, kaala iska arag. Yaa? Lacagta adduunka sameynayna, halka qof aad timaha u jirtid $50 waay. Yaa lacagtaas heli karo. Marka waa shaqo fiican, ilmaha bara, wax walba hala baro. Okay? Halkaasaa timihii kal ilaa bay u jartaanay dhaa, dhulku buuxa. Si kale ma ku garatide. What you gotta say to the camera?
Huh?
What you gotta say? Yeah.
Okay. I'm gonna say that hopefully I look good after she
You will, of course. Is it gonna look good after you do this?
So good.
Think it's gonna pop out?
It's gonna pop.
Asaga horta wuxuu ka jecel yahay timajaro in la geeyo ka jecel yahay filter inta u jari lahayd, laakiin caadi waaye, walaashiis waa inuu ku barbarataa asaga till perfect ay ka noqonayso.
Mannequin doll.
Your dog?
No, my mannequin.
Your mannequin?
Yeah, the things that they test hair on and stuff like that. He's my testing product.
He is.
Mm-hmm.
You're gonna be alright, boy, okay?
Mm-hmm.
You're gonna look handsome.
Yeah,
Just look at you. You're already handsome. Wiilkayga quruxloo waaye, ficiis karoon. Yeah? Faisal. You okay?
Yeah.
Wax yar xayeysiisa idin gala.
Xaysiis ma cunug jirtan soo fiirsanaya. Salmaa looga tegay. Salma cadey facid karoon. TV fiirsanaysaa. So markiina wadiya cunugtan kusoo xadaayay. So everything is going good. It's going good. Ina wadiya kore aadaynaa. Meesha timaha lagu jiray. Tima jaraha aadaynaa, tima jaraha gurigeena. Yeah.
I think he's ready for number 5.
Okay.
Hair's short enough.
Change it to number 5 then.
Okay.
Lambarka shanaada aadaynaa. Lambarka toddobaada ku bilowday, lixaad, shanaada hadda aadaynaa. Timihiis wuu gaabta mujadiin. Ha ka welwelina, horeydana waa la hagaajinayaa. Mutacallim waa gabadhayda. Waxaa tiraci kor u qaadanaysa. Okay, boy, how do you feel? How is it going?
Not bad, actually. Because we're supposed to make your hair as short as it's supposed to be. So
Come on down this way.
Oh, I didn't get this side yet.
Come on like this.
You are just hilarious, man.
Tinta aada u gaabisay, waa ujeediin. Faisal wixii ka baxay.
Okay, all your hair is gone. Some of it.
Just wait 3 weeks.
Timihiisa dhaqsay baxaan, 3 week bay kusoo baxeen bukeesoo dhahaya. Tintii dheereed waa la gaabisaa, ujeedaan.
Man. But you look good. You still got long hairs in the back. So are you ready for number 0?
Hadda waxaa u dhiman wejigii inay u hagaajiso oo maxaa la dhahaya dee alaabta inta inay u hagaajiso, so waana arki doontiin.
Yeah, I could do your hairline and the come on. I could do your hairline and the, what's it called? The swirl.
Okay, so waa kana natiijadii. Natiijadii saana kusoo baxda. Gabadhay timo ma jari kartaa, si or no? Xitaa day wejiga hore say ugu hagaajisay mujeedaan. Day meeshaan saas luuq yaree gashay inta sag kaale iska arag. Natiijada waa taasa. Timihiisa dhulkaanay buuxaan.
You ready for a shower?
Bahaladan tirtir, bacda ku celi. Bacdan tirtir, meeshaada ku celi. Take shower, meeshaan gal, qabayso. Khatar iska dhig. Nin nool iska dhig. And tell your sister thank you.
Thank you.
You're so welcome. I hope to see you again in the future.
No ujeedan dee. Tell Filsan thank you.
Thank you. You're so welcome. I hope to see you again in the future. I'll make it like more shorter than this if you want, or like live it up a little.
Okay, so marka waxaan kala hagaaji. Kala aruuri. Okay.
Yeah.
It's a dress for him.
Take that. Saako baalka loogu talagalay xabadka saako uu noqday gaabow. You look perfect though. You are handsome.
My little baby brother.
Look this, my servant.
Now I can. Excuse you.
Hal sano lee kala weyn caloosha la isku baneeyay labadan. Okay, get in there, take shower.
Man.
Aliyay waxaa idin leeyahay annaga ilmaha markaan maxaa la dhahay Soomaali haddaan nahay ilmaha waa yasnaa ilma waaye maxay yaqaanaan aan dhahnaa. Cunugaaga wareyso waxyaabuhu jecel yahay oo maxaa la dhahay khibradihiisa iyo wuxuu sameyn karo waa lagu dhiirigeliyaa oo maxaa la dhahay gacanaa la siiyaa. Waalid ahaan inaad garab istaagtid waa sameyn kartaa, samee of course inaad dhahdidaa la rabaa oo dhiirigelisid oo cuniga dhiirigelin uu galo oo maxaa la dhahay wuxuusan ahayn oo dhan uu noqdo. Marka aniga gabadheyda waan dhiirigelinayaa. Gabadheedu waxaa waaye aniga si la iisoo koriyaa jirto, sida aniga la iisoo koriya ayada uma korin dooni. Waxaan u korin doonaa sida hadda ilmaha hadda joogo maxaa la dhahay fikradooda iyo waxooda Maxaa la dhahay, sidaasaan ku korin doonaa insha Allah. Gabadheedu waa maasha Allah. Maxaa la dhahay, waxyaabo badan ay jeceshahay jirto. Iigu soo duceeya inuu Ilaahay iigu rumeeyo waxyaabaha ay jeceshahay inay sameyn karto, inay sameyso oo maxaa la dhahay meel beri lasoo fadhiisato. Marka Filsan, hooyo aad adagaa dhashay, hooyo jilicsan ma dhalin. Aadan waad adkaay. Aniga maxaa la dhahay, lafeeg waa ii dhuqsan yihiin, sideedoo kale noqonaysaa beri, sideedoo kale hadday noqotona meelay maraysa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay hadal buux ahaan ma buuxsho. Please and please subscribe haddaada noo saarin ood noo saarin oo horey subscribe noogu ahayn, subscribe saar, familiga kasoo qaybgal, wax walba idin tusaynaa insha Allahu tacaala. Marka okay, so Somali weyn, I hope inaad fiirsateen, inaad ka hesheen gabadheeda. Khibradaheeda way badan yihiin, waxyaabo badan oo kale aa jiraan ay keeni doonto, idin tusi doonto. So marka haddaa ka heshay gabadheeda khibradeeda, please like dhac kusii, comment kasoo bixi waxaa ka qabtiin videoga fiirsateen. Dee waxaa idin leenahay aniga iyo Filsan sidaas iyo nabadgelyo.